Markale kulan fayla guuratoodana sharafta leh war inuu ku bilaabo doona shiibka iyo ganacsatooda beledka Baydhabo oo ku dawahan walasheen iniyo hoosan dhiyan isticmaalowka lacagta doolarka. Arlaadi Media ayaan kuurgale xaalada degdega ee ku eedan iniiso hoosan dhihi maalmooyinka dambe isticmaalka doolarka iyo adeega EVC Pluska iyo dadka shiibka iyo sheegeen inay arrintan sababta in dadkii reer guuraagahay ee baadiyaada degan ay guutaantiyoba luka wargeliya ini iyo isku dhaafan isticmaalowka lacagtaas, taasna sheegtay iniyo qaadan lacagta shilinka Soomaaliga. Sarafka yar lamadii maalmoodan ka dambeeyay tiusadeeri meelinkositi, inkastoo hatay isa meelis adiga ay tahay kanagaday waano hukumada ganacsatoodii bulshada beledka Baydhabo arrintan ku duwahan.
Ini horta mana hadda hajabo kumba may sababay ini beesadaas dadkaas baadidu may ka isticmaalo leer dartii yang maleena waay way wala welba waba EVC wala ka jari kuba soo bileeri saas dartii lan welba don walaaji may basada ini kaashka weeldada saasa ka sabtay.
2 milyan hadday noqoto, ninka safar adigu gabadha saaka haddii ay dilay ku ogle adeeg ay raadsato, milyan haddii ay qaado, mar walbaaba dilay gacantaada wax ku sid wey. Ninka ganacsiga, ninka dilay mushtarka ah, mar walbaaba jawaanka aad wax ku qaado wey, ku xambaaro wey.
Magaalada Baydhabo waliba isbedel hoogan ka kooyay isticmaalowka lacagta doolarka, iyadoona dadkii qaadahayaan lacagta kunka shilin Soomaaliga. Arlaadi Media iyo booqasho ka seetay suuqan ku magaalada Baydhabo, iyadoona ku horgalaas isbedelka ku isticmaalowka lacagta doolarka. Qaar kumida ganacsatada iyo weliba sarafleyda iyo nin ku warbi arrintaasi.
Isbedelka horta meel ku kooy ma og dee wayba si doorka 28 haay wayba dad oo saraf fadaayano badana kaash fadaayan leyba maanaa doorkan suweelen badanaan hadda doorkii walaaraha jabi 26 laleeyahay si 28 hay. Isbedelka hal maalin isbedel system dadka badanaa wal sarfo ka badan dadka EVC iyo lan welba isku gadi meel laa keeri mooshi dadka EVC iyo dhan sarfadaayan layba aragni kaashkii madun yaraaday, saas dartee walaa hanjabi isbedel rajayna se de ininka dareeraneen maleen ilaan se de lamadii ber oo lahaataba geeka baata shalay iyo daraad geeka faylay daraad lamada ber waa geekooda horta wareer ba jaray lan welbo lila erlay isideedaraay 26 25 raasisi 26 isi mada geeka hata jir system iyo faylay hata 27 goodahayna 28 ka biyayn system iyo geeka faylay daraad dadka oo may dad wareeriyana EVC wedna kaasha fadaan, EVC wedna kaasha fadaan taa dad daraad dadka badbadatay, saas dartee le wala arko ay ma system hata bedelaw oo un argahayn kala ma jiraan. Ini horta mana hadda hajabo kumba may sababay ini beesadaas dadkaas baadidu may ka isticmaalo leer dartee yang maleena waay way wala welba waba EVC wala ka jari kuba soo bileeri saas dartee lan welba don walaaji may basada ini kaashka weeldada saasa ka sabtee dadka badana bare walaan ma dareer doonaan waayo system kale oo bedelowba ma hayo waayo system hadda beeso ku basoy dadka system kale oo yaba ma haayaan kaashkii ba dhamaaday system kale la aaminow kale oo de EVC eDahab kuma dadka tawala kale kaashe la aamino karo ma jiro kaashkii ba dhamaade. Marka saasay inay sababtay malayaan EVC la diiday oo leer inay waqti badan qaadato nagadaas ma wal maalinto igeeko iyo bilow la kaari leey nagadaas. Marka reed EVC na madiida ma ilaan shirkado dhan booyaan shaqeysa boo ma ila diida ma waayo way boo system kulankii waalidisuuna silay aan soo sii doon saasaan maleeya.
Barnaamijka asaga ah waxaan leenahay, maadaama dadka reer mii iyoonay ganacsati iyoonay wax walbaaba ay u badan yihiin, waxaan leenahay doolarka meeshii oo hore oo joogi jiray masahana 28, 29 uu ahaan jiray, haddii ay shalay waxaa la yidhi sida ay bulshada ee lagu cabsi geliyey 24 mase 22 oo kale. Waxaa saas oo kale dadka meel kasta ay joogaan baa dilay kusii mogole yaa dhegtooda ay ku dhacday. Marka hadda waxaan leeyahay sida inta badan dilay kusii mogole dhagaaladii waxaas waxaan leeyahay in ay doolarka iyo maalbadaacadii wax walbaaba sidiis ay iska ahaato oo 29-kii mise 28 intaas. Sababta kolleytib ma dhihi karno haddii waxaasaa sababahay maba dhihi karna, laakiinse waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa male amal haddee dilay kusi mooye dad baa xukuma malaynaya meelaha koro weeye laga haysta malaynaya. Marka waxaan leeyahay oo mar walbaabna aan leeyahay, kol labaad aan leeyahay, kol saddexaad aan leeyahay, dhaqaalada ama badeecada wax walbaaba dilay kusi mugole wixii lagu socdo mase hayna dilay lagu tallaabo mase lagu dhaqdhaqaaqayo dhanna weeye. Waxaan leeyahay dhanka ama EVC-da waxaan leenahay dilay ku in ay Oo mar walbaaba taayarna in haddii kusi mugole sideeda lagu celiyo oo sideeda iska ahaataan leh.
Qiimdhaca oo EVC ka koy mayba koy may sababay yani baadiyadii oo laka diidi mayba EVC laka diidi cash laka isticmaalay sasaka koy walaa mayba ka dhisan magaalada mayba ka dhisan mayba EVC du marka laantay may hada kor kheer korma.
Sabab kolley aragday un hata sababtan raana male kolley suuq ma doona koraan bahay ma doona hoos leen bahay sidii gemar idibla ka kasaayilayo, laakiin mado dollarka habadaday mado kaashka yaraade, saas daraadiya may waa aragday dollarkii habadaday sideedan beri reed aragday kaashkana kastoo ariiri nagdi saastale aragday sababta angalayan.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka guuleysadeen afmeerowka howlaha ku teeganayta deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Bare, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, uu soo weelyahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha deegaanka lambar 50 iyo saraakiil kale oo ka tirsan saamo ammaanka iyo deegaanka lambar 50 iyo ka gabagabaayeen diban heliisyo muddooyinkan ku dambeeyay deegaankaas ku dareer ay ku eedan ay tini arrin la xiriirta iska qabsado la xiriir dhulka beero ee kiyaala deegaankaas. Gudoomiye Bare iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo warteelada la doowahan markiisu kulanka dhammaaday kureed.
Markii qoryaha laisu watay oo qabiilka laisugu watay, markii la heshiisiyey oo saraakiisha ay garwaaqsadeen inaan Shabaab lagula dagaalami karin, iyadoo dadkii bulshada deegaankan ay tafaaruq oo ka dhexeeyo, markii la mideeyey quluubtooda ay ka shaqeeyeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada, annagana waxaan rabnaa inaan qoryihii ay isu wateen u jihayno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa ajir laga helaa, kaas ayuu nabigeena ammaanay calayhi salaatu wasalaam, kaas ay haddaa ku dhimatay ahlu janno noqonaysaa.
Guddoomiye, garabkaagaan nahay bulshadan in la mideeyo, horumarkooda laga shaqeeyo, waxay tabanayaan wixii annaga naga quseeya anaan ka jiifan. Marka hawsha meeshan kusoo gebagabowda maantana, labadii reer, laba reer dhihi ma karnee, labadii beeraley oo halkaan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qayb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana, 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waay, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaadoo badan guushaadoo dhowaay.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona hadalkiisa inta badan ku soo koobay soo dhoweynta mas'uuliyiinta dowladda ee maanta deegaankan u yimid gebagabaynta gogashan.
Aniga koley maanta waxaa soo galaa soo dhoweynta. Maalmaha waxaan ku sugnaa number 50, number 50 ahaa, number 50 oo degan oo nabad ah, dadkeedna dad aad u fiican oo dowladnimadii soo dhoweynta ay aad ugu fiican yihiin ay tahay, inkastoo aniga deegaankayga ay tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan maamulka gobolka horumarinta beeraha iyo guud ahaanba deegaanka lambar 50.
Waxaan ku guulaysanay, falilaahi alxamdu, in odayaashii dhaqanka qaybahoodii kala duwanaa ay noo fududeeyeen, ayagoo tanaasul badan isku sameeyey, ayagoo isku dhimrin sameeyey, ayagoo maxaa lahaa isku maxaa lahaa isgarabsasho inoo muujiyey, kuna guulaysanay in maanta aan gogoshii halkaas aan ku soo xirno, amase gebagabadii ugu dambeysay ee noo harsantaha oo keliya inaan soo xirno, laakiin intii kale ee laga shaqey lahaa oo wanaagga ahaa ay soo dhammaatay. Khilaafaadka waxa ugu badan ay ka taagnaayeen waxay ahaay waa dhanka biyaha. Dhibaato badan ayaa waxay ka jirtay biyihii, maadaama kanaaladii imaanayey dhanka lambar 50 ay xirnaayeen. Annagoo iska garabsanaynana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhanka biyaha in lasoo dhammaystiri doono, ayna imaan doonaan ilaa laamiga biyaha. Webiga waa webi maanta dhinacyadiisa ay biyaha ka daadanayaan, fatahaad samaynaya, deegaano badan uu ku fatahay, laakiinse dadka reer lambar 50na ay ka cabanayaan maanta biyo la'aan inay ka jirto deegaankooda oo webiga uusan soo gaaraynin, kanaaladii aysan soo gaaraynin. Farsamo xumo keliya ayay ahayd arrintaasina, in beeraha maanta webiga ku teedsan oo aanan u dhoweyn deegaanka laysku dagaalo oo dirir ay dad walaalaha wax uga dhintaan, waxna uga dhaawacmaan, in hantina ay ku burburto. Waxa sababay waxay tahay waa biyo la'aanta ka jirta deegaanada kale ee u dhow dhanka kale soo xiga, dhanka laamiga soo xiga, oo aad iyo aad beeraheedana ay ugu badan yihiin, ayagoo dhanna wada howd ah oo mid beerasho ku habboon maanta aysan jirin. Marka insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa in dadka deegaanka ay wada noqdaan dadka wada faa'iidaysan kara beeraha weynaka badan oo ilaa kumanaanka kun oo hektara oo maanta beerihii dowladda oo maxaa lahaa dadkaana ay yihiin dadkii beeran lahaa oo ka shaqaysan lahaa, inay noqon doonaan insha Allah kuwo u furan, ayagana ay ka shaqaysan karaan, in biyihiina ay soo gaarayaan.
Insha Allah deegaankan horumarkiisaan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaah idmo.
Wasiirka qoyska iyo hinraabta ee dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Goobe ayaa uusa ku dawahiyey dhibaatooyinka ka jira xabsiyada dalka. Wasiirka ayaa uusa tilmaamay inay habsilanka talagalay in la kiiri 70 qof iyo ka jiraan in ka badan 300 qof, taasoo uusa sheegay inay dhibaatooyin eedan hoogan eta. Xildhibaan Bashiir Goobe ana wasiirka qoyska iyo hinraabta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Rasuul Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo agaasimaha guud ee amniga, tiimka annaga nala socday oo maanta ila soo booqday xaruntan CID da ee arrimaha xuquuqul insaanka, dhammaantiin subax wanaagsan. Waxaa sharaf noo ammaantay inaan soo booqanno xabsiga iyo qaabka baarista dembiyada iyo sida ay hay-addan u shaqayso. Arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii golaha shacabka xildhibaano ka tirsan ay muxuu ahaa iyagoo shacabkii matalaya ay golaha ka sheegeen in concern ama muxuu ahaa wax walwal ah uu ka jiro sida maxaabiista loogu hayo meeshan iyo sida loola macaamilo dadka adeega usoo doonanayaba. Taas annagoo ka jawaabayna ayaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaanu istusnay inay mudan tahay inaanu ku baxno tagno. Maxaa dhacay? Concernka baarlamaanku waa concernkii shacabka, ama wixii baarlamaanku walwal ka muujiyo waa wax ummaddii ay walwal ka muujisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya taliyaha booliiska iyo taliyaha CID da iyo taliyaha qaybta baaristaba. Mudan wasiir, hortaada ugaga mahad celinayaa markii aanu u soo gudbinay codsigayaga inay markiiba si daah furan oo deg deg ah noogu soo jawaabeen, yidhaahdeenna saacaddaad doontaan, subax, galab, fiid, noo imaada, arka, indhihiinna ku arka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyana la wadaagayaa in maanta halkaan aanu ku aragnay runtii wixii aanu filaynay wax ka badan. Waa ogeyn in la dadaalayo, waa garanaynay in maaragtay muxuu aha isxilqaan wanaagsan la samaynayo, waa ogeyn in qaybtan baarista dembiyada ama meesha xabsi ku-haynta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan dembi baaristu, ay casri tahay oo la dhisay. Laakiin wax kastoo casri oo lagu siiyo waxay ku xiran tahay gacan ku-haynta, nadaafadda iyo sida loola dhaqmayo aadanaha ku nool. Derbiyadu macno ma samaynayaan, waxaa macno samaynaya dadka lagu hayo meesha sida ay muxuu ahaa xaaladoodu tahay. Midda aan u nimid oon ku soo baxnayna waxa inaan hubinno dadkaas Soomaaliyeed ee eedeysanayaasha ah intooda badan. Maxaa dhacay? Sharcigu ma ogola qofna in la yidhahdo dembiile ilaa maxkamadi ku eedeyso inuu dembiile yahay, uu garsooro xukumo. Inkastoo nolosha waxyaabaha aanu kaloo la yaabnay waxaa ka mid ahaa warbixinta aanu helnay oo nala siiyey saakay inay ku jiraan meesha dad xukumanba. Taasna macno kale noo samaysay oo arrin horey aan looga hadlay, xukuumaddana looga hadlay, muxuu baarlamaankana looga hadlay, oo warbixintii ugu dambeysay ee guddi gaar ah loo sameeyey loo saaray arrimaha xabsiyadu ay ka hadleen, oo ah inay xabsiyadii muxuu ahaa xad dhaafeen oy muxuu ahaa buux dhaafiyeen, oo xabsi kasta haddii loogu talagalay 100 meesha loogu talagalay dhowr boqol ay ku jirto. Taasna sababteeda ay tahay dowladnimadii oo kobcaysa, law and orderkii oo shaqaynaya, maxkamadihii oo kalsoonidii ummadda ay u soo noqotay inay maxkamadihii tagaan oo isku dacweeyaan oo ku kala garbaxaan. Taasna ay keenayso in dad badan xabsiyada ay aadaan. Ciidankii booliiska iyo hay-adihii kaloo amniga oo shaqadoodii muxuu ahaa laba jibaaray ama saddex jibaaray ama afar jibaaray oo shaqo culus ka socoto, awoodna u yeeshay in qof kasta oo ummadda ama shacabka si fiican ula noolaan waaye oo dembiyada kala duwan ee xeerkana ciqaabtu muujinayo ku dhaca ay soo qabtaan oo ay maxkamadaha horgeeyaan. Taas waxay keenaysaa marka in xabsiyadii ay buux dhaafaan. Waxaan aad iyo aad, mudane wasiir, hortaada uga hambalyeynayaa wixii aan ku aragnay meesha oo ah nadaafadda meesha ka jirta oo ay dadka meeshan lagu hayaa ku nool yihiin, muxuu quruxda ka muuqata jirkooda iyo meesha ay muxuu ku hoyan yihiin ku hoydaanba. Waxaan kaloo aad ugu faraxnay sida looga warqabayo caafimaadkooda iyo muxuu ahaa daryeelkooda. Waxaanu aragnay system muujinaya 24ka saac shidan oo qofka maxbuusku qolka uu ku xiran ka soo hadli karo, uu kala soo hadli karo ciidanka ilaalada haddii ama xanuun qabto ama dhibaato kale ay ka dhacdo meesha uu xabsiga ku jiro. Taas waxay ku tusaysaa in hawl badan la qabtay. Weli ma lihin meeshii aan rabnay ayaan taagannahay. Waxaan fiiriyey jiifkooda ee meelahay jiifaan, waxaan arkay in firaashyo muxuu ahaa dermo iyo ay u yaallaan. Waa ka ficnaan lahayd inay sariiro helaan, laakiin xabsi loogu talagalay 60 qof sida la ii sheegay oy ku jiraan maanta 305, waa garan kartaan in sariiri iyo waxaan ka fakerayno aysan heli karin. Dhinaca kale waxaad arkaysaa raashinkooda oo naloo sheegay inay ciidanka booliisku ayagu raashin siiyaan ayagoon bajad lahayn gaar ah, oo ciidanka CID da oo halkan ka shaqeeya oo ah nimankii soo qabtay oo baarayay inay raashinka iyaga la siiyo qaar xabsiga siiyaan. Yacni waa meelaha anigu aan ka soo gelayo oon ugu faraxsana ka mid tahay oo ah ilaalinta xuquuqda insaanka iyo isu turidda muxuu ahaa bulshada. Aad iyo aad ayaan taliyaha booliiska iyo taliyaha CID da iyo madaxa qaybta baaristaba, mudane wasiir, hortaada uga ammaanaya. Waa ku soo noqnoqon doonaa xabsiga. Maanta waa soo sheegnay oo 24 saac baa nala ogaa inaan imaanayno, iyadoo nala ogeyn baan soo geli doonaa, imaan doonaa, arki doonaa wixii maanta nala tusay inay yihiin wax joogto ah oo nolosha caadiga ah ee xabsiga ku nool yihiin. Waxaanu muxuu ahaa golayaasha qaranka oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba, wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanku maanta waxay haysaa wax ay u sheegto oy la wadaagto. Waxaa ka mid ah inay jirto oon la qarina baahi aad u weyn oo ah in la helo xabsiyo iyo meelo lagu hayo dadka lagu hayo. Shaqada halkan ay ku fulinayaan qaarkeed waa shaqadii wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen, oo ah inay dad xukuman markii meel loo waayey garsoorihii codsado uu amro yidhahdo ha la igu hayo meesha, ha lagu hayo meeshaas. Marka taas waa culaab ku zaa'ida ayaga. Hase yeeshee dowladdu waa mid, maxkamaduhuna awood bay u leeyihiin in ay qofka eedaysanaha ama xukunaha ah ay amraan meesha lagu haynayo. Waxaan fiiriyey buugga OB-ga sida loogu shaqeeyo iyo sida wax ugu qoran yihiin. Runtii waxay soo xasuusisay waayo waayo iyo in ay muxuu ahaa weli aan nool nahay oo sida ay u qoran tahay iyo sida muxuu ahaa uu hufan yahay iyo systemkii aniga oo 17 jir ah aan bartay in looga shaqeeyo oo muxuu ahaa iyo kuwii aanu dibadaha ku soo barannay oo waddamada inaga hormarsa casriga ah aanu ku soo barannayba inay hayaan weli oo wax gacanta lagu haya ay tahay, oo qofku markuu yimaado asagoo taliyaha waraysan ama qofka xabsiga maamulaya uu ogaan karo qof kasta wax la xiray, wakhtiga la xiray, inta uu ku jiro, maalmood uu xiran yahay, hadduu arkay garsoore, hadduu la kulmay muxuu ahaa qareenkiisii, haddii uu helay muxuu ahaa waxa la yidhaahdo musaacidada sharciga, wixii oo dhan ay ku qoran tahay OB-ga oo laga akhrisan karo. Waa horumar wanaagsan, waan idinkugu hambalyeynaynaa mudane wasiir. Meeshii aan rabnay iyo meel ku dhow ma joogno ilaa muxuu ahaa aynu aragno qofka muwaadinka ah oo xorriyaddiisa laga soo qaaday oo 100% dhammaan qaybaha nolosha ee uu mudan yahay qof aadana ah in la ixtiraamo noloshiisa iyo dadnimadiisa. Sida aan sheegay hadda ciriiriga oo kale oo 360 qof meel loogu talagalay ay 305 ku xiran yihiin. Waxaan kaloo aad muxuu ahaa isha ugu dhufannay maxaabiista intaa lego 305ta 11 keliya inay gabdho ka yihiin. Marka gabdhaha ila socdoo qoyska iyo xuquuqul insaanka ka fekeraya, weligeedba caada ahayd gabdhahaynu inay dembiilayaashu ku yar yihiin oysan dembiilayaal ahayn, oo muxuu ahaa ina ragow miyay ahayd uu yahay waxa maaragtay dembiyada badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaanan u noqon doonaa muxuu aha hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda iyo kuwa xuquuqul insaanka shaqada ku leh, markii ay shaqo wanaagsan noqdaanna inaan codkooda ku hadalno, ku difaacno. Marka ay xuquuqda insaanka meel uga dhacaanna inaanu cod dheer ku nidhaahno waxbaa halaysan, xuquuqdiina waa ku tunteen, waxna ha laga qabto.
Guulatoodan sharafta leh barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed intaa ka gebagabahana noo westimasiina dareersi ay kulan faa'il.